الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الحديث الرابع عن عبد الله بن عمر. Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga la yidhaahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala ina Cumar inuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah rasuulkiisu wuxuu ahaa yakhdubu inuu khudbeeyo buu yidhi khudbatayni laba khudbo, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay. Khudbataynkoo yafsilu uu kala bixinayo baynahumaa labada khudbo dhexdoodii bijuluusin fadhi uu ku kala bixinayo buu yidhi. Isagoo matniga kitaabkani mutuunta isugu khilaafida badan kutubta uu yahay, matnigiisu mutuunta isugu khilaafida badan uu yahay, haddana baabkan isaga iyo baabulxajku waxa weeye waa baabkan baabuljumcada iyo baabulxajku waa abwaabta ugu mutuunta ay isugu khilaafid badan yihiin. Marka aniga meeshii shalay ii joogay kaasaa igu xigay, qof walba meesha uu ku jira ha ka raadsado. Can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay qaala Cabdillahi bni Cumar inuu yihi: kaana rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu waxay ku ron yihiin kulligood wax wax ka tagahay inaysan ku jirin aan rajaynaya axaadiista qaar ka tagaa, laakiin taqdiim iyo ta'khiir miiranay ku wada sameeyaan. Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yakhdubu inuu khudbeeyo buu yidhi khudbatayna laba khudbo buu yidhi, walxaal huwa isaguna qaa'imun mid taagan uu yahay, khudbataynkoo yafsilu uu kala bixinayo baynahumaa dhexdooda buu yidhi bijuluusin fadhi uu ku kala bixinayo. Khudbadaas jumcada rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi jumcada ayuu akrin jiray. Ciidaha naftigoodana iyo kusuufka iyo khusuufkana sidaas oo kaleeto labadaa khudbo oo mid walba ay fadhi uu ku kala bixinayo ayuu rasuulku akrin jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alkhamisu can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu alayh ali wasalam qaala: idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumcati walimaamu yakhdubu faqad laqawta. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibni Sakri saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala inuu yidhi: idaa qulta haddii aad tidhaahdid lisaaxibika saaxibkaaga ansid aamus yowma aljumcati jumcada maalinkeedii, walimaamu walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo khudbadii uu akrinayo, faqad laqawta waad laaqi samaysay buu yidhi. Wey laaqi ayaad la timid. Sidaa ayuu yidhi Abi Hurayra. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: idaa qulta haddaad tidhaahdid lisaaxibika adiga saaxibkaaga qofka kula fadhiya ansit war aamus oo dheg raarici yowma aljumcati jumcada maalinkeedii, walimaamu walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo khudbadii uu akrinayo, faqad laqawta laaqi baad samaysay yidhi, waad laaqi samaysay. Laaqiga waxaa la yidhahdaa culimada qaarkood hadaltiray dhihi jireen, waxaana la yidhaahdaa hadalka aan khayrku ku sugnayn baa la yidhaahdaa, dunyan wa ukhran uusan ku sugnayn ayaa laaqi la iska yidhaahdaa. Marka wax laaqi ah ayuu la yimid oo aan ku habboonayn, wax hadal aan ku habboonayn oo laaqi ah ayuu la yimid hadiiba uu yidhaahdo aamus. Waxaa laga rabaa qofka marka waa kii yidhi aamus, kii hadlayay maahana kii aamus yidhi oo asaga inuu aadaabta ku sugan rabay weye waxaa la yidhi laaqi baad samaysa. Waxaa laga rabaa marka qofka qofkaas isagaa arka inuu xoogaa ishaaraad oo kaleeto uu ku aamusiyey, laakiin uusan war aamus iyo khudbadii baa la akrinaya khudbada dhegeysa iyo hadallo noocaas uusan isagu dhihin, isagu tiisa badbaadiyo oo kan hadduu ishaaraad iyo wax ku fahamsiin karo markaasuu ku fahamsiiya, haddii kale uu faraha ka qaado. Alxadiisu saadisu xadiidka lixaadna can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana anabiya sala allahu alayh ali wasalam qaala: man iktasala yowma aljumcati uma raaxa fi saacati aluula fakaanama qaraba badanatan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam qaala inuu yidhi: man iktasala qofka qubaysta yowma aljumcati jumcada maalinkeedii, uma raaxa haddana taga fi saacati aluulaa saacadda hore, saacadda hore oo saacadaha jumcada ka mid a dhexdeeda taga, fakaanamaa qaraba waa isagoo ilaahay ugu dhawaaday badanatan neef geel ah buu yidhi, wey geel. Waman raaxa qofka taga fi saacati thaaniyati saacadda labaadna fakaanamaa qaraba waa isagoo ilaahay ugu dhawaaday buu yidhi baqaratan loo.
Waman raaxa qofka taga biri fi saacati thaalitati, saacadda saddexaadna, fakaanamaa qaraba, isagoo ku taqarubo Ilaahay ugu dhawaaday kabshan wan, wanko aqrana geesale geesa leh. Waman raaxa qofka taga biri fi saacati raabicati, saacadda afraadna, fakaanamaa qaraba, waa isagoo ku taqarubay biri dajaajatan digaag. Waman raaxa qofka taga fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaadna, fakaanamaa qaraba, waa isagoo ku taqarubay baydatan ukun buu yidhi. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xaadiriinta uu ku soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way xaadiraysaa. Macnaha waxay xaadiriintii bay u imaanaysaa, masjidka ayay soo gelaysaa. Yastamicuuna dikra, khudbada xaalo ay dhegaysanayaan bay soo xaadirayaan bir wey. Saxaabiga la yidhahdo Abi Hurayra, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu ka sheegay, qaala nebigu inuu yidhi: man iktasala, qofka qubaysta, yowma aljumcati, jumcada maalinkeeda qofka soo qubaysta, oo dee qubaysku waa madluub oo isagu sidiisuu madluub u yahay jumcada iyo meel kasta oo majaamicda islaamka ka mid ahoo lasoo xaadiraye, in markaas qofka soo qubaysta buu yidhi. Uma raaxa, haddana taga buu yidhi, fi saacati aluulaa, saacadda hore dhexdeeda taga, saacadda hore ee saacadaha jumcada ka mid a, saacadda ugu horeysa bacda subxi qofka taga ee masjidka sii tagee sii ictikaafee, markaas adkaarta iyo qur-aanka iyo sii akriyo jumcada halkaa ku sugtaa, fa kaanamaa qaraba, waa isagoo Ilaahay ugu dhawaaday baqaratan lo, macnaha badanatan aan ku idhaahdo geel, neef geel ah. Badanada waxaa la yidhaahdaa geel ayaa sida badan loo isticmaalaa, waxaana loogu bixiyey baa layidhi magaca la yidhahdaa badano licudmi badaniha baa loogu bixiyey, jirkeeda weynankiisii baa loogu bixiyey oo badano. Mararka qaarkood xataa badanada lo-da waa lagu daraa, laakiin sida badan geel ayaa loo isticmaala. Hadda waad arkaysa waa geel kaliya, sababtu baqaratan baa laga dabamariyey. Waman raaxa qofka taga biri fi saacati thaaniyati, saacadda labaad oo saacadda maalinta saacadeeda, maalinta saacaddeeda labaad, bacda subxi, saacaddeeda labaad qofka taga oo masjidka aado oo intaas sii ictikaafo oo markaas kusii sugta halkaas jumcada kusii sugtaana, fa kaanamaa qaraba, waa isagoo Ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu watacaala baqaratan lo oo sadaqeeyey, neef lo-a sadaqeeyey ama asagii oo nool sadaqeeyey, ama hilibkiisii inta markaas qalay markaa hilibkiisii qaybiyey. Waman raaxa qofka taga biri fi saacati thaalitati, saacadda saddexaadna, fakaanamaa qaraba, wa isagoo Ilahay ugu dhawaaday kabshan wan, wanku aqrana geesa leh, weynan wuxuu ka qabo gaaray heer uu geesa yeesho. Waman raaxa qofka tagaa buu yidhi fi saacati araabicati, saacadda afaraadna, fakaanamaa qaraba, wa isagoo Ilaahay ugu dhawaaday biri dajaajatan ukun, wa isagoo ugu dhawaaday biri wey dajaaja, macnaha digaagad baashaa la yidhaahdo. Waman raaxa qofka taga biri fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad qofka taga, waa kow, fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad qofka taga buu yidhi, fakaanamaa qaraba baydatan, saas ma idin wada dhigaan, cusfuuran wuxuu u dhiga ma la arkaa. Fakaanamaa qaraba, waa isagoo Ilaahay ugu dhawaaday biri baydatan ukun buu yidhi wey, baashaa ukunta la yidhaahdo. Cusfuuran miyuu kuu dhiga mise baydatan? Fakaanamaa qaraba. Waman raaxa qofka taga biri fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaadna, fakaanamaa qaraba, waa isagoo Ilahay ugu dhawaaday biri baydatan ukun buu yidhi wey. Faidaa oo macnaha ukuntaas sadaqeeyey, kulligood taqarubaadkaas oo dhan sadaqa ayaa loo wadaa. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, haddii buu soo baxo, xagee buu ka soo baxaa? Macnaha xaadiriinta hadduu kusoo baxo unbaa loo wadaa. Manzil min manaazilihi hadda kasoo bixitaan uu kasoo baxa looma wadee, waxaa loo wadaa ma'muumiinta hadduu u yimaado, oo caadiyan Soomaali ahaan waa loo isticmaalaa soo bixitaanka kelimada iyada ah, annakoo meeshaa joognaa hebel nagu soo baxay, ama annakoo sidaa samaynayna hebel nagu soo baxay, ama annakoo waa soo bixitaanka waa caadi loo marka sida loo isticmaala. Ma'muumiinta uu imaatinka u imaanayo, asagu markaas jid ha ku yimaadaba hadduu rabe, yuusan guri kasoo bixin. Marka fa idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xaadiriintii uu kusoo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa xaadiraysa, yastamicuuna dikra, dikriga xaala ay dhegeysanayaan. Dikrigaa la sheegaya waa khudbada. Alxadiidu saabicu, xadiidka toddobaadna, qaala almusanifu raximah llahu tacaala can Salamata bn Alakwaci, waxaa laga wariyay Salama ibn Lakwac ninka la yidhaahdo. Wa kaana wuxuuna ahaa Salama ibn Lakwac min asxaabi shajarati, shajarada baycatu Ridwaan asxaabteeda mid ka mid ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu. Qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusallii inaan tukanaynay maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa ayaan tukanaynay, Fii salaati aljumcati, jumcada salaadeedii dhexdeedaan rasuulka la tukanaynay. Uma nansarifu, waan gadoomaynay. Walaysa walxaal laysa uusan usugnaanin lilxiitaani, derbiyada, dillun hoos uusan usugnaanin, dilligoo yustadallu la haraysto bihi hooska isaga ah. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa, lafdi alfaada xadiidku uu ku soo arooray ka mid ah waxaa ku sugnaa: kunnaa waxaan ahayn nujamicu in aan jumcaysano maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa aan jumcaysanaynay. Idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markii ay zuusho ayaan la jumcaysanaynay. Uma narjicu, waa noqonaynay. Fanatatabacu, waxaan raacraacaynay alfay-a, hoos galbeedka ayaan raacraacaynay bui. Salama ibn Lakwac saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey buu yidhi musanifku raximah llahu tacaala. Wa kaana Salama wuxuuna ahaa min asxaabi shajarati, shajaradaa la yidhaahdo shajaratu baycati Ridwaan, geeddaa asxaabteedii mid ka mid ayuu ahaa. Ghaswadii Xudaybiya ama qaswaha lagu magacaabo ama cumraha lagu magacaabe dadkii ka qeyb galay ayuu ahaa, ama fatxi ha lagu magacaabo sida Abubakar uu ku sheegi jiray Fatxu Lxudaybiya, dadkii ka qeyb galay ayuu ka mid ahaa ninkaa isaga ahi, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusalli inaan tukanno maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa miciisa, fii salaati aljumcati, jumcada salaadeedii dhexdeedii baan la tukanaynay, salaada jumcadaan la tukanaynay. Uma nansarifu, waan gadoomayno, salaada jumcada ayaan ka noqonaynay. Walaysa walxaal laysa uusan usugnaanin lilxiitaani, derbiyada, dillun hoos uusan usugnaanin, dilligoo yustadallu la hoosaysto bihi isaga, hoos la harsadaa uusan usugnaanin. Salama ibn Lakwac fiiri, saxaabiga wuxuu ka hadlayaa sida loo dedejin jiray salaada jumcada xilligii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ayuu ka hadlayaa. Marka wuxuu yidhi: waxaan salaada ka soo bixi jirnay buu yidhi jumcada iyadoo derbiyadu hoos la harsan karaa aysan lahayn. Waxaana la og yahay derbiyada Madiinaad waxay ahaayeen xilliyada iyada iyo guryaheeda iyo waxaa loo dhisi jiray qaamata shaksin muctadilin, wax yar wax ka sarreeya oo taako oo kaleeto ka sarreeya ayaa loo dhisi jiray. Qof muctadil ahoo muctadilul khilqa ah istaagiisa wax ka sarreeya, wax aan taako ka badnayn, sidii masjidka nabowiga u dhisnaa barshubyo noocaasa u dhisan ayay ahaayeen, ayay ahaan jireen dhismayaalka magaalada Madiinaad. Dhismayaalka noocaas iyo derbiyada noocaasa ayakoo hoos aysan markaas la harsan kara lahayn ayaan salaada jumcada ka noqonaynay buu yidhi Salama ibn Lakwac. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa buu yidhi, lafdi alfaada xadiidku uu kusoo arooray ka mida waxaa ku sugnaa buu yidhi musanifku ku yidhi: kunnaa waxaan ahayn nujamicu inaan jumcaysano maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka sumiciisaan jumcaysanaynay. Idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho ayaan la jumcaysanayno. Qoraxdu can wasadi samaa'i markay ka zuusho oo qarbiga xaggiisa ay u zuusho ay oo markaas ay xagga u bayrto ayaan markaas jumcada tukanaynay. Uma narjicu, waa noqonaynay. Fa natatabacu, waxaan raacraacaynay yidhi alfaya, hoos galbeedkii. Xadiidka labadiisan ruwaayo labaduba saxiix ihi. Waxaa la yidhi sidee bay isu daboolayaan? Riwaayada hore waxaa kuugu sugan iyadoo derbiyadu aysan hoos la harsan karo aysan lahayn ayaan jumcada ka laabanaynay. Riwaayadana waxaa kuugu sugan iyaduna saxiixa ah, waxaan noqonaynay markii qoraxdu ay zuusho kabacdi inta la tukado ayaan wax inta noqonaa waxaan raacraacaynay hoos galbeedka. Labada ruwaaya waxba isu dhibi mayaana, way istawkeedinayaan. Sababtu waxa weeye riwaayada hore waxaa lagu yidhi hoos oo dhan lama anfin, hoos oo dhan lama anfin. Riwaayada hore waxaa la anfiyey hoos qofku uu si ikhtiyaara uu u harsan karo ayadoo derbiga uusan ka soo bixin ayaan jumcada ka baxaynay buu yidhi. Riwaayada dambena waxaa kuugu sugan waxaan raacraacaynay buu yidhi hoos galbeedka. Macnaha raacraacidda naftigeedaaba waxay ku tusaalaynaysaa hooskaasi inuusan ahayn sidii riwaayadii hore ku caddeed hoos ikhtiyaar loo harsan kara inuusan ahayn. Marka qofku isagoo derbiga isku leexinaya ayuu markaas xilliyada dhulka Xijaazo aada u kulayl badnaa, markuu inta masjidka ka baxo gurigiisa uu sii socdo isagoo derbiga xoogaa isku yaro leexinaya ee hoos uu ikhtiyaar u harsan karaahi uusan weli ka bixin, laakiin derbiga isagoo u dhow isku leexinaya uu markaas derbiga marayo si uu hooskaas ugu sii gambado, qoraxda kuleylkeeda ugaga sii gambado ayuu maray. Marka hoos ikhtiyaar hoos wuu baxay oo zawaalbadee hadduu xasilo can wasadi samaa'i ay xagga qarbiga ka martay qoraxdu dee hoos wuu baxay, laakiin hooskaa wuxuu ahaa hoos aan gaarsiisnayn hoos ikhtiyaar loo harsan karaa aan ahayn, ee hoos in la isku leexleexiyo, derbiga la isku leexleexiyo oo loo dhawaado u baahan ayuu ahaa gaabi wuxuu ka qabo. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiidu thaaminu, xadiidka sideedaadna, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, qaala Abi Hurayra inuu yidhi: Kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yaqra'u inuu akriyo alfajri, subxiga salaadiisa dhexdeedii wuxuu ku akrin jiray yowma aljumcati, jumcada maalinkeedii, aliflaamim tanziil sajda. Wa fi thaaniyati wa fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana hal ataa cala alinsaani buu ku akrinayay biri. Imaamu Albukhaari iyo keyrkii ayaa kutubtooda saxiixa ku wariyeen. Abi Hureyra wuxuu yidhi nabigu salawaatu llahi wasalaamu, Abi Hureyra waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu ahaa yaqra'u inuu akriya buu yidhi fii salaati alfajri, subxiga salaadiisii dhexdeedii, yowma aljumcati, jumcada maalinkeedii, aliflaamim tanziil sajda, suuraddaas suuratu sajda la yidhahdo ayuu rasuulku ku akrinayay. Wa fi thaaniyati wa fi rakcati thaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana hal ataa cala alinsaani buu ku akrinayay. Haddaba waxaad soo martay oo aad soo ogaatay rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu nimanka aimada inuu kala dardaarmo salaada inay fududeeyaan. Anas ibni Maalik iyo keyrkiin badan waxay kuu soo sheegeen inuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi inta salaada galo isagoo doonaya salaada inuu dheereeyo, inuu hooyooyinka ilmaha dhawaaqoodii iyo oohintooda inta maqla markaas inuu markaas uu markaas salaada fududayn jiray, isagoo ka cabsanaya hooyadii inay fidnowdo. Waxaa in badan oo kaleeta lasoo sheego Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari iyo keyrkii ay kuu soo sheegeen Mucaad ibni Jabal Alansaari iyo in rag ay ka mid yihiin salaada intay dheereeyeen markaa rasuulku inuu aada ugu xanaaqay oo uu yidhi: washamsi waduxaaha iyo sabixisma rabbika alaclaa iyo waleyli idaa yaksha iyo suuradaha maxaad ugu akrin weyseen oo dadka salaada ugu dhibteen, wax fidneeyayaal miyaa tihiin? Rasuulkana salawaatullahi wasalaamu caleyh, hadda waxaan dul taagana riwaayadan saxiixada ah, salaada jumcada subxiga jumcada oo maalintan hadda aan joogno oo kaleeta subxigeeda inuu ku akrin jiray suuratu sajda iyo hal suuratu linsaan inuu ku akrin jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xaalad kasta oo dadku ay ku jiraan, isagoo sheegay inay dadka dad daciifihi ay ku jiraan oo kuwo jiran ay ku jiraan oo kuwo duqoobay ay ku jiraan oo kuwo dulxaajaahi ay ku jiraan, haddana jumcada wuu ku akrin jiray labadaas suuradood, mar walba wuu ku akrin jiray labadaas suuradood si raatibuhu ugu akrin jiray joogtaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu ayaka ugu akrin jiray. Baabu salaati alciideyni, labada ciidood salaadooda, salaada baabkeedii hada maxalu. Alxadiisu alawalu, xadiidka ugu horeeya. Axaadiistii baabka miyay waxba ka dhiman yihiin? Waxa aanan akrin oo macnaha meelahaas ku dhex miyay jiraan laga soo gudbay? Ya hal xadiis miya adiga kaa dhiman? Itus kee weye ka ugu dambeeya miya? An Sahli Sac kana kaan ugu horreeyey miya? Xadiiskaasu soo akrinaan mooday. Xadiiska ugu horreeyey soo ma ahan? Can Sahl ibni Sacdin kan maa soo ma ahan? Ha, kaas ma soo akrinan sooma, kaas ma soomana soo akrin xadiiskii dheeraa. Ha, kan ma dhimana waa soo akrina. Alxadiisu alawalu, baabu salaati alciideyni, labada ciidood salaadooda, salaada baabkeeda hada maxalo. Alxadiisu alawalu, xadiiska ugu horeeya bidi can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumar saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacaala canhu, qaala Cabdillahi bni Cumar inuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu aleyh waali wasalam, wa Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuxuu ahaa, wa Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yusalluuna inay tukadaan alciideyni, labada ciidood, qabla alkhudbati, khudbada ka hor ayay tukanayeen. Cabdillahi bni Cumara iyo keyrkii rag fara badan oo saxaabada ka mid ah, Abaa Saciid Alkhudri, xadiidkan isagaa waxay sheegeen xiliyadii dowladdii Umawiyiintaha rag ka miduhu oo Marwan ibn Alxakam iyo rag ay ka mid yihiin ay soo dirisiiyeen inay markaas khudbada ciidda in iyo salaada ciidda inay hormariyaan khudbada. Ilan dadku waxaa la ogyahay caadiyan, sida in badan ba anakuba aan aragnay, dadku khudbooyinka ciidda oo ka dambaysa salaada ma sugaan. Salaada markay wax ka tukadaan iska kala yaacaan. Nimankuna niman a'imo ah oo xoog badan oo shaqo badan oo xoogna wax ku muquniye ayay ahaayeene, waxay rabeen khudbadooda in la dhegeysto oo dadku ay markaas waxa ay farayaan ay dadku ay ogaadaanay rabeen. Markaasay waxay soo dirisiiyeen ay sameeyeen inay khudbada akriyaan salaada jumca, salaada ciidda ka hor, intaan salaada la tukan. Dadku intay ku qasban yihiin salaada inay sugtaan, inay markaa khudbada akriyaan. Rag saxaabada ah Abaa Saciid iyo rag ay ka mid yihiin ayaa radiyeen oo yidhaahdeen: war salaada jumcadu way ka horeysaa khudbada, way ka horeysaa, sida ayay yidhaahdeen. Marka Marwan ibn Xakam iyo rag uu ka mid yahay baa waxay yidhahdeen maqaalo laga hayo: Qad turika maa hunaalika bay yidhahdeen, war waxaas waa laga tegay yidhahdeen, waa laga tegay waxaas. Marka kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu aleyh waali wasalam wa Abuu Bakrin, Abubakr wuxuu ahaa, saxaabado dhan marka xadiidka waxay sheegayeen xilliyada ay arrintaasu dhacaysay ayay raggii waaweynaay o dhan sheegeen. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu aleyh waali wasalam wa Abuu Bakrin, Abubakr wuxuu ahaa, wa Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, rijaashaasoo dhani waxay ahayn yusalluuna alciidayni, labada ciidood inay tukadaan qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Qaala almusanifu raximah allahu tacala alxadiidu thani, xadiidka labaad oo axaadiista baabka ka mid ah, can ilbaraa ibni Cazibin waxaa laga wariyey, Baraa ibni Cazib ninka la yidhahdo, radia allahu tacala canhu, qaala Baraa ibni Cazib inuu yidhi: khadabana nabiyu, nabiga ayaa noo khudbo akriyey sala allahu aleyh waali wasalam yowma aladxaa, udxiyada maalinkeedii ayuu nebigu noo khudbo akriyey. Bacda salaati, salaada ka gadaal buu noo khudbo akriyey. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: man sallaa, qofka tukada, salaatana annaka salaadeennan, wanasaka gowraca buu yidhi, nusukana annaka gowraceennan, faqad asaaba, wuxuu asiibay, wuxuu waafaqay buu yidhi, annusuka, gowricii sharciga ahaa buu waafaqay buu yidhi. Waman nasaka, qofka gowraca buu yidhi, qabla salaati, salaada ka hor, falaa nusuka gowrac sharcigii lahu isaga uma sugnaanin buu yidhi. Faqaala Abuu Burdatu bnu Nayaarin, Abuu Burda ibni Niyaar ninka la yidhahda wuxuu yidhi, khaalul Baraa ibni Cazibin, Baraa ibni Cazib oo raawil xadiidka ah abtigii ahaa, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, ina anigu nasagtu, waan gowracay, shaatii, ridaydii, qabla salaati, salaada ka hor ayaan gowracay. Wa caraftu, waxaanaan aqoonsaday, ana alyawma, maalinku, yowmu aklin, cunidda iyo wa shurbin, cabidda maalinkeedii inuu yahay. Wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an takuuna, inay ahaato, shaatii, ridaydu, awalu maa yudbaxu, an takuuna shaatii, ridaydu inay ahaato, awala maa yudbaxu, wax la gowracayo waxa ugu horreeya, fii beyti, gurigaygana lagu gowracayo. Fadabaxtu shaatii, ridaydii ayaan gowracay. Wa taqadaytu, waan ka quraacday, qabla an aatiya salaata, salaada intaan aaday ka hor baan ka soo quraacday. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: shaatuka, adiga ridaadu, shaatu laxmin, hilib ridi weeya buu yidhi. Waa hilib, waa ri aad ciddaada u qalatay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, fa ina cindanaa, anaka agteenna, canaaqan, waxar baa ahaatay buu yidhi. Wahiya, canaaqadaasina, axabu, mid laga jeclaan badan yahay weye, ilayna, anaka xaggeenna, min shaatayni, laba riyood baa laga jeclaan badan yahay. Afa tujzi'u canii, miyay iga gudaysaa buu yidhi, may kaafinaysaa udxiya ahaan, ma ii kaafinaysaa? Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi: nacam, haa. Walan tujzi'a, mana kaafinayso, can axadin, qof axadkoo bacdaka, adiga kaa dambeeya buu yidhi. Baraa ibni Cazib saxaabigaa la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi baa laga wariyey: khadabana nabiyu, nebigaa noo khudba akriyay sala allahu aleyh ali wasalam, yowma aladxaa, udxiyada maalinkeedii buu noo khudbo akriyey. Bacda salaati, salaadii ka gadaal, salaaddii ciidda markii la tukada ka gadaal buu noo khudbo akriyey. Faqaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi khudbadiisii ku jirtay: man sallaa, qofka tukada, salaatana annaka salaadeennan ciidda aan tukanay qofka tukada, wanasaka, gowraca, nusukana annaka gowraceennan, udxiyadan aan gowracnana gowraca xilligan aan gowracnay, faqad asaaba, wuxuu waafaqay buu yidhi, annusuka, gowricii sharciga ahaa buu waafaqay buu yidhi. Waman nasaka, qofka gowraca buu yidhi, qabla salaati, salaada ka hor qofkii gowracay, falaa nusuka, gowrac, lahu, isaga uma sugnaanin, gowrac sharci ahoo udxiyo aho oo macnaha udxiyadii waafaqay uma sugnaanin buu yidhi. Faqaala Abuu Burdata bnu Niyaarin, Abuu Burda ibnu Niyaar ninka la yidhahda wuxuu yidhi, khaalul Baraa ibni Cazibin, Baraa ibni Cazib ee xadiidka warinaya abtigii ahaa: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisa, ina anugu nasagtu, waxaan gowracay, shaatii, ridaydii, qabla salaati, salaada ka hor baan gowracay. Ridii udxiyada aan ugu talagalay intaanan salaada soo aadin baan gowracay. Sababtii u gowraco sheego, wuxuu yidhi: wacaraftu, waxaan aqoonsaday, ana alyawma, maalinku, yowmu aklin, cunidda iyo wa shurbin, cabidda maalinkeedii inuu yahay. Wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an takuuna, inay ahaato, shaatiya, aniga ridaydu, awala maa yudbaxu, wax la gowracaya waxa ugu horreeya, fii beyti, gurigeyga. Macnaha sidii gurigiisa dee wax kale lagu gowrici maye, isaga gurigiisii waxaan u jeedaa buu yidhi, wax inta la gowraco hilibkoodu uu gurigeyga soo gaaro oo dadkooga ay cunaan waxa ugu horreeya ridayda inay noqoto ayaan rabay buu yidhi, oo hilib intaanan anigu markaas aanan ridayda gowracin hilib ka horreeya uusan gurigeyga soo gaarin. Fadabaxtu, waxaan gowracay buu yidhi, shaatii, ridaydii baan gowracay. Wa taqadaytu, waan ka soo quraacday, qabla an aatiya salaata, salaada intaan imid ka hor ayaan markaa ka soo quraacday buu yidhi, aan hilibkeedii ka soo quraacday. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: shaatuka, adiga ridaadu, shaatu laxmin, Hilib ridiis weeye buu yidhi. Waa ri hilib ohoo hilib aad ciddaada u qalatay weeye, udxiyo maahan, udxiyo maahan, oo mashruuciyadii udxiyada maysan waafiqin. Qaala rasul, qaala markaa wuxuu yidhi ninka la yidhi Abu Burda, yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisii ow, fa ina cindanaa annaka agteenna canaaqan waxar baa ahaatay. Waxar waxaa la yidhahdaa waxaraha yararka ahee markaa sanada aan gaarin koray, laakiin sanada aan gaarin baa markaa canaaqada la yidhaahdaa, intaysan sano gaarin. Waa kow. Marka canaaqan baa ahaatay buu yidhi. Wahiya canaaqaduna axabu mid la jeclaan badan yahay weeye ilaynaa xaggeena min shaatayni, laba riyood baa laga jecel yahay. Riwaayaadka qaarkood min shaatay laxmin baa ku sugneed, laba riyood oo hiliba ayaa laga jecel yahay oo aan ka jecelnahay. Macnaha waa waxar aada u kobacday oo aada loo calfiyey oo aada u qurux badan. Afa tujziu canii, miyay kaafinaysaa oo markaas ma iga gudaysaa in aan udxiyo ka dhigta buu yidhi, maadaama aysan sinigii loogu talagalay, da'dii loogu talagalo udxiyada maadaama aysan gaarin, ma iga gudaysaa? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi nacam haa. Waxaa laga walan tujzi'a, mana kaafinaysa can axadin qof axadkoo bacdaka adiga kaa dambeeya. Waxaa laga qaadanayaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi shaaricu inuu ku khaas yeeli karo axad waxa acmaasha ka mid a waxa uu doono inuu ku khaas yeeli karo. Rasuulka waa loo waxyooday salawaatullahi wasalaamu caleyhi ninkaa inay ka gudayso, cid ka dambaysana aysan ka gudayn ayaa loo waxyooday. Shaaricu marka cidduu doono ayuu wuxuu doono ku khaas yeeli karaa acmaashay acmaasha ka mid a. Adiga way kaa gudaysaa halayidhi, laakiin cid kaa dambaysa kaa gudi mayso. Sidii rag saxaabada ka mid a uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ugu khaas yeelay shahaadadoodu inay tahay shahaada, macnaha laba nin oo cadaalada shahaadadooda kaleeta buu yidhi wey. Nin saxaabada ka mid ayuu wuxuu ku khaas yeelay ninkaas, wuxuu yidhi wixii uu ka markhaati furaahay khalaas, wax markhaati oo dambe uma baahna. Meeshii laba markhaati looga baahnaa hadduu keligii ka markhaati furo, asaga ayaa markaas markhaatigiisu ku filan buu yidhi. Marka sidaas oo kaleeto shaaricu cidduu doono wuxuu doono inuu ku khaas yeeli karo. Akhrajahu, xadiidkana waxaa soo saaray Albukhaariyu, imaamu Albukhaari baa soo saaray weliba keyrka. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaadna, can Jundab ibni Cabdillahi Albajaliy, Jundab ibni Cabdillahi Albajali ninka la yidhaha waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu tukaday yowma naxri, gowraca maalinkiisii. Uma khadaba, wuu khudbo akriyey. Uma dabaxa, wuu gowracay. Waa kow, udxiyadiibuu gowracay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: man dabaxa, qofka gowracay, qabla an yusalliya, intuu tukaday ka hor, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kaleeto, makaanaha, booskeedii ha gowraca buu yidhi. Waman lam yadbax, qofkaan weli gowracina, falyadbax, ha gowraco, bismi illaahi subxaanahu watacala, alla magaciisa ha ku gowraca buu yidhi. Bismi illahi allahu akbar intii sidaa ku gowraca buu yidhi. Sallaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu tukaday yowma naxri, gowraca maalinkiisii, salaadii ciidul adxaa ayuu dadka tujiyey. Uma khadaba, wuu khudbeeyey. Uma dabaxa, markaasuu gowracay buu udxiyadiisiibuu gowracay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu udxiyadiisii gowracay: man dabaxa, qofkii gowracay, qabla an yusalliya, intuu tukaday ka hor, falyadbaxa, gowraco, ukhraa, mid kaleeto, makaanaha, booskeedii. Waman lam yadbax, qofkaan gowracinna, falyusalli, falyadbax, ha gowraco, bismi illahi subxaanahu watacala, alla magaciisa ha ku gowraca buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu raabicu can Jaabir bni Cabdillahi, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radia allahu tacala canhu, qaala Jaabir inuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa maciisa, yowma alciidi, ciidda maalinkeedii. Fabada'a rasuulku wuxuu bilaabay bisalaati, salaadii buu bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bilaa aadaanin, aadaan la-aan buu bilaabay, walaa iqaamatin, wa bilaa iqaamatin, aqmid la-aan buu bilaabay. Uma qaama, wuu istaagay, mutawaki'an, mid cuskan xaalo uu yahay, calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa mid cuskan xaalo uu yahay oo garabkiisa cuskan yahay. Fa amara, markaa wuxuu amray bir bitaqwa Allahi subxaanahu watacaala, alla cabsidiisa ayuu raggii amray. Waa kow, raggii ayuu markaa amray buu yidhi. Waxasa, wuu borriyey, cala daacati, daacada korkeeda ayuu ku borriyey. Wawacada annaasa, dadkiibuu waaniyey, wadakarahum, ilaahayna wuu xusuusiyey subxaanahu watacaala. Uma mada, wuu tegey, xataa ata nisaa, ilaa dumarkii wuu tegey. Fawacadahuna rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuu waaniyey, wadakarahuna, ilaahayna wuu xusuusiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarka jamaacaadkoodii u tasadaqna, wax sadaqaysta, fa ina kuna, adinku, aktaru xadabi jahannama, naarta jahanamo la yidhaahdo qoryaheeda kuwa ugu badan baa tihiin. Faqaamad, waxaa istaagtay, imra'atun, islaam baa istaagtay, imra'adaasoo min sidati nisaa'i, min khiyaari nisaa'i, dumarka kuwooda doorarka ah ka mid a, Imra'adaasoo safcaa'i lkhadayni labadeeda dhafoor ay madow yihiin. Fa kaanad faqaalad markaasay waxay tidhi lima yaa rasuula Allahi, sabab ilaah rasuulkiisiiyow, maxaan ku noqonay akharu xadabi jahannama? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi lianna kuna adinku tugsirna waxaad badisaan ashikaayata sheegashada ayaad badisaan, wa takfurna waxaadna ku jisaartaan alcashiira zawjkana waad ku jisaartaan. Qaala wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, fajacalna waxay gudagaleen gabdhihii muslimaadka ah yatasadaqna inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna dhegadhegahoodii, macnaa min xulliyihinna aan ku idhaahdo labiskoodii, dahabkoodii lagu labisanayey, aalatu ziinada ayaa xullida la yidhaahdaa, dahabkoodii lagu labisanayey. Yulqiina waxay ridayeen fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa dhexdeedii waxay ku ridayeen min aqraadihinna dhegadhegahoodii iyo khawaatiimihinna farantiyaalkoodii bay ku ridayeen bil. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi shiitu waxaan xaadiray maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa maciisa yowma alciidi, ciidda maalinkeedii, ciidda la yidhaahdo ciidul adxaa ayaan rasuulka la tukaday buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Ciid un baan la tukaday buu yidhi. Waa ko fabada markaa wuxuu bilaabay bisalaati salaadii qabla alkhudbati, khudbada ka hor, intuusan khudboodii ciidda la imaan buu salaadii ciidda tukaday bilaa aadaanin aadaan la-aan, walaa iqaamatin wa bilaa iqaamatin aqimid la-aan, oo salaadii ciidda markii la gelayay looma aadaanin loomana aqimin, horaa un baa looga istaagay. Ko uma qaama rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam wuu istaagay mutawakian mid cuskan xaalo u yahay calaa Bilaalin, Bilaal korkiisa isagoo cuskan, Bilaal oo geeskiisa taagan oo garabkiisa oo cuskan yahay isagoo cuskan ayuu istaagay. Fa amara wuxuu faray bitaqwa Allahi subxaanahu watacaala, Allah cabsidiisa ayuu faray. Waxata wuuna booriyey cala daacati, adeecidda korkeeda ayuu ku booriyey. Wa wacada annaasa dadkiibuu waaniyey, wadakarahum ilaahina wuu xusuusiyey subxaanahu watacaala. Uma madaa wuu tegey. Xagee buu ka dhaqaaqay? Meeshii ragga hortooda ahaa oo u taagnaa buu ka dhaqaaqay. Xagee buu u dhaqaaqay? Dumarka hortoodii ayuu u dhaqaaqay. Sababta kaliftana waxay ahayd samaacado dheerdheer iyo qalab warka la isku gaarsiiye lama hayo, muslimiintuna aaday u bateen, banaankii weynaayo ciidaha uu nebigu ku tukan jiray baana lagu tukanayey. Ragga marka inta tiro ay la eg yihiin raggaba ma uu dhaafi karin codka rasuulku si kastoo uu dheeraa salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Markaasuu wuxuu ku qasbanaaday inta dumarkana mar hor tago inuu ayakana markaas uu waaniyo oo markaas ayakana uu markaas wacdiyo. Marka wuxuu yidhi uma madaa wuu tegey xataa ata nisaa dumarkii ilaa uu tegey, fawacadahuna wuu waaniyey, wadakarahuna ilaahina wuu xusuusiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa macshara nisaa'i dumarka jamaacaadkoodiiw, tasadaqna waray wax sadaqaysoo sadaqa la baxa, fa ina kuna adinku aktaru xadabi jahannama, jahanamo qoryaheeda kuwa ugu badan baa tihiin, jahanamo qoryaheeda kuwa ugu badan ayaa tihiin buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Marka hadday jahanamo qoryaheeda kuwa ugu badan yihiin, maxay markaas dee sadaqadu maxay ka taraysaa? Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay inay sadaqadu inay gaashaan u noqoto, gaashaanka naarta inay noqoto buu yidhi, wey gaashaanka naarta inay noqoto, oo ilaa uu ka arkay rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi leylat alisra walmicraaj inuu arkay naag ay naartu inta ku soo orodo markay inay dafto ku sigataba jeex timira sidaasoo kale ugu taagaysa, jeex timir ay u taagaysaa. Markaasay naartu waxay cararaysaa inta isheedu gaarto ayay dib uga cararaysaa, markaasay inta kusoo laabatay haddana inay qaadato ku sigaysaa, markaasay u taagaysaa. Markii uu rasuulku weydiiyena waxaa loo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi inay tahay naagtaasi wax sadaqaada iyo khayraadaho ay la baxday halkaa jeexoo timirta in laga arkay, oo iyadii markaas ay iskaga difaacayso. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi waxaad qof walbaahi gaashaan ha ka samaysta buu yidhi naarta, hadduu wax kala waayo xataa jeex timiraba ha noqotee. Markaasuu yidhi jeex timiraba xataa ha noqotee. Marka wuxuu yidhi fa ina kuna adinku aktaru xadabi jahannama, jahanama naarta, jahanamo qoryaheeda kuwa ugu badan ayaa tihiin. Faqaamad waxaa istaagtay imra'atun Islaam baa istaagtay, imra'adoo min sidati nisaa'i, min khiyaari nisaa'i, sidaasay ku fasireen a'imatu lmuxadisiina oo dhan lafdiga haddii sida la yidhaahdo, min sidati nisaa'i, min khiyaari nisaa'i, dumarka kuwa ugu doorarka ah ka mid ah. Inkastoo bacdi muxadisiinta ka midu ay leeyihiin lafdiga isaga ah tasxiif baa ku sugan, min safalati nisaa'i bay ahayd, oo dumarka kuwa ugu hooseeya ayuu lafdigaas asalkiisu ahaa. Waxaana caddaynaya laaxiqa oo ah safcaau khadayni baa caddaynaya, safcaai lkhadayni, islaan dumarka kuwa ugu hooseeya oo dhafooradoodu Dhafooradeedu ay madmadow yihiin, dhibaato iyo nolol darrada ka muuqata darteed ay dhafooradeedu madmadow yihiin. Lafdigaas isaga ahaa min safalati nisaa'i, lafdigu asalku inuu ahaa saacidaya ayay yidhahdeen. Laakiin lafdiga saxiixeynka iyo kusoo aroor kutubta saxiixa oo dhan kusoo arooray, Muslim iyo keyrkiiba kusoo arooray, waa min sidati nisaa'i. Faqaamad waxay istaagtay imra'atun, islaam baa istaagtay, imraadoo min sidati nisaa'i ka mida, dumarka kuwooda doorarka ah ka mid a, kuwooda khiyaarka ah oo doorkaa ka mid a. Imraadoo safcaa lkhadayni, imraadoo safcaa lkhadayni, dhafooradeedu ay madmadow yihiin, labadeeda dhafoor ay madow yihiin, madow uu ka muuqdo, labadeeda goon ay markaa macnaha uu madow uu ka muuqdo. Faqaalad markaasay waxay tihi: lima yaa rasuula Allahi, macnaha lima kuna aktara xadabi jahannama, sababtee baan u noqonay naarta jahanama qoryaheeda kuwa ugu badan, see sababteen u noqonay? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: lianna kuna adinku tugsisaan ashikaayata, sheegashada ayaad badisaan buu yidhi. Eed sheegashada macnaha nicmada ayaad qarisaan, riwaayaadka qaarkood sida ayaa ku sugneed, nicmada ayaad qarisaan, sheegashadana waad badisaan, sida ayuu ku yidhi. Oo wixii nicmo ahoo markaas qofka mucaasharadu idinkala dhaxaysaa uu idiin sameeya, gaar ahaan zawjka oo kaleeto, wixii nicmo ahoo idiin sameeyey iyo wanaagahoo idiin sameeyana waad qarisaan, eed sheegashana waad badisaan bu yidhi. Lianna kuna adinku tugsirna waxaad badisaan bu yidhi ashikaayata, sheegashada ayaad badisaan. Wa takfurna waxaadna ku jisaartaan alcashiira, zawjkana waad ku jisaartaanoo wixii wanaaguhu idiin sameeya ayaad markaas ka abaal dartaan. Qaala markaa wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari: fajacalnaa waxay gudagaleen gabdhihii muslimaadka aha yatasadaqna inay wax inay sadaqaysanayaan min xulliyihina, aalatu ziinadoodii xaggeeda inay wax ka sadaqaynayaan, min xulliyihina aalatu ziinadoodii, dahabkoodii lagu labisanayey ay isku qurxinayeen xaggeeda inay wax ka sadaqaynayaan. Yulqiina waxay ridayeen fii thawbi Bilaalin, Bilaal maradiisa dhexdeedii waxay ku ridayeen, min aqraadihina, dhegadhegayaalkoodii bay ku ridayeen, dhagaha dahabkii dhagaha u sursurnaa, iyo khawaatiimihina, farantiyaalkoodii buu yidhi, kii faraha ugu jirjiray buu yidhi. Rawahu Muslimu baa xadiidkana wariyey. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiidu alkhamis, xadiidka shanaadna, can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, gabadha Ummi Cadiya la yidhaha, Nusaybata ahayd, alansaariyati, ree ansaareed loo nisbeeyey, radia allahu tacala canha, qaalad inay tiri baa laga wariyey: amaranaa wuxuuna faray, tacnii waxay ujeedaa aamirka, waxay kaga jeedaa annabiya, nabigay kaga jeedaa, sala allahu aleyh waali wasalam, an nukhrija inaan soo bixino fi lciidayni, labada ciidood dhexdoodii, alcawaatiqa, gabdhihii xoroobay inaan soo bixino, iyo wadawaati alkhuduuri, daahiyada kuwii u saaxiibka ahaa, daahiyada kuwii u saaxiibka ahaa ama qolalka kuwii u saaxiibka ahaa, labadaba way dhihi jireen. Wa amara wuxuu amray buu yidhi alxuyada, kuwii caadada qabana wuxuu amray, an yactazilna inay ka fogaadaan musalla almuslimiina, muslimiinta makaanu tukadkooda inay ka fogaadaan. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa dhexdii, lafdi alfaada xadiidku uu kusoo arooray ka mid a waxaa ku sugnaa: kunnaa waxaan ahay nu'maru in nala faro an nakhruja inaan soo baxno yowma alciidi, ciidda maalinkeedii, xataa takhruja albikru, ilaa bikaaradu ay soo baxayso, min khidrihaa, daaheeda ilaa ay ka soo baxaysa buu yidhi. Wa xataa takhruja ilaa ay soo baxaysa buu yidhi alxuyadu, kuwa caadada qabaahi, fa yukabirna way kibaaranayeen, bitakbiirihim, dadka kibaartoodii bay la kibaaranayeen, wayadcuuna wayna ducaysanayeen, biducaa'ihim, dadka ducadoodii bay la ducaysanayeen oo ducadaasay wax ka ducaysanayeen. Yarjuuna waxay rajaynayeen barakata dalika alyawmi, maalinka isagaa barakadiisii iyo wa duhratahu, dahaaradiisii, dembiyaalka la iska dahirayay rajaynayeen. Umu Cadiya gabadha la yidhaha Nusayba magaceeda la yidhaha, kunyadeeda Umu Cadiya la yidhaha, magaceedana Nusayba, ee reer ansaareed, min fuqahaai saxaaba, min fuqahaai nisaai saxaabati bay ka mid ahayd, kuwa ugu cilmiga badan dumarka saxaabada. Waxaa laga wariyay qaalad inay tihi: amaranaa wuxuuna faray. Raawigii ayada xadiidka ka qaaday baa wuxuu yidhi: tacni nebiya, nebiga ayay ujeedaa, aamirka waxay uga jeedaa nebiga sala allahu aleyh waali wasalam ayay nebiga uga jeedaa, oo macnaha ayadu amaranaa oo kaliya waxay ugu gaabsatay xadiidka qeyb horeoo soo socotay, war hore oo soo socdo nebiga ku saabsan ayay soo waday, markaase waxay tihi wuxuuna faray, intaasay kaga kaaftoontay. Raawiga ayada xadiidka ka qaaday baa marka aamirkii midka ay uga jeeda fasilo, wuxuu yidhi: tacni Umu Cadiya waxay ujeedaa annabiya, nabigay ujeedaa sala allahu aleyh waali wasalam, an nukhrija inaan soo bixinuuna amray fil ciidayni, labada ciidood dhexdoodii, alcawaatiqa, gabdhihii xoroobay buu yidhi. Cawaatiqda waxaa la yidhaha gabdhaha inamadaha waaweynaaday e waxaa la yidhi ka xoroobay baa la yidhi khidmatulbeytka, beytka ka xoroobay e kuwii ayaka ka yaryaraaye inta soo kaceen markaas ayaka markaa adeega laga daayey, kuwaasaa cawaatiqda la yidhaahdaa baa la yidhi, kuwii xoroobay waa kow. Marka aan kuwii xoroobay iyo wadawaati alkhuduuri, khidriga waxaa la yidhaahdaa Bacdi culamada ka midu waxay yidhahdeen qolkaa gabdhaha muxajabaadka lagu xanaanayn jiro si gooni ah ayaa la yidhaahdaa. Bacdina waxay yidhahdeen maya, khidriga waxaa la yidhaahdaa daah, qol oo gooni ah muusan lahayn, oo qol haddii la yidhahdana hadda waxba khaas kuma ahee, waxaa la yidhaahdaa maro daaha oo sidan oo kale loogu xiri jiray guryahood. Dadku iskamaysan haysan guryo waaweyn oo badan oo qolal badan laho iskamaysan haysane, cidda halka qolalihi markaas maro daahahoo sidan oo kaleeto loogu xiro gabdhaha loogu xiro oo shishadoodaas lagu xanaaneeyo, aabba iyo hooye iyo cidna aysan isarkin oo halkaasuun lagu xanaaneeyo gabdhaha inamaha ilaa la guursanayo halka ay ku jiraan. Khidriga marka waxaa la yidhaha daaha nafsadiisa, sidaa ayay yidhahdeen. Sidaa ayaana jumhuurtu sida ay qabaana khidriga waxaa la yidhaha inuu daah yahay wey. Marka an nukhrija inaan soo bixina alcawaatiqa kuwii xoroodiya, wadawaati alkhuduuri daahyada kuwii u saaxiibka ahaa, kuwii daahyadaa ku asturnaaye shishadooda ku jiray. Wa amra alxuyada kuwii caadada qabana wuxuu amray markay soo xaadiraan, ila cid walba waa lasoo bixiyo maalinta aan soo bixi jirin soo maahan. Kuwii caadada qaba markaasuu wuxuu amray an yactazilna inay ka fogaadaan musalla almuslimiina, muslimiintu meesha ay ku tukanayaan, meesha maxalka salaada lagu tukanayo inay ka fogaadaan, markaasi xoogaa ay ka yaro durkaan si ay hadhowtadii salaada marka laga soo baxo iyo inta ka horreysa wax ducada un wax kaga ducaysaan maanta o dhan. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa kunaa waxaan ahayn bay tiri Umu Cadiya gabadha la yidhaha nakhruju inaan baxno, nu'maru ina la faro dheh, nu'maru ina la faro an nakhruja inaan baxno yowma alciidi, ciidda maalinkeedii, oo dumarka aan qofna xataa uusan guryaha ku harin. Waa kow, ciidna maalintaasaan guryaha lagu reebin. Xataa nakhruja ilaa xataa nakhruja xataa nukhrija xataa takhruja dheh, ilaa ay baxayso albikru gabadhii bikaarada ahayd min khidrihaa daaheedii ilaa ay ka soo baxayso, daahii ay ku xijaabneed shishadiisa ay ku asturneed ilaa ay ka soo baxayso, ay maalintaas barxadda wax ka imaanaysa lagu tukanayo. Wa xataa takhruja ilaa ay baxayaan alxuyadu kuwii caadada qabo xataa aan ayaku markaas salaad wax ka tukanayn. Fa yukabirna way kibaaranayaan. Maxay samaynayaan marka kuwii caadada qabay? Fa yukabirna way kibaaranayaan bitakbiirihim, dadka kibaartoodii bay la kibaaranayaan. Wayadcuuna way ducaysanayaan biducaa'ihim, ducadoodiibay dadka ducadoodii bay la ducaysanayaan. Yarjuuna waxay rajaynayaan barakata dalika alyawmi, maalinka isagaa barakadiisii, wa duhratahu tahaaradiisii bay rajaynayaan bir. Baabu salaati alkusuufi, madoobaadka salaadiisa, salaada baabkeedii. Haadaa maxalu. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu alawal, xadiidka ugu horeeya axaadiista kusuufka, can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binta Abi Bakrin gabadha la yihahdo, radia allahu tacala canha, ana nabiya ana shamsa waxbaan ka boodnay, ana shamsa qoraxdii khasafad inay madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkii zamankiisii. Fabacasa wuxuu bixiyey munaadiyan naadiye, munaadigoo yunaadii naadinaya asalaatu jaamicatun, asalaatu salaadii jaamicatun mid soo jamcinaysa weeyo dadka isu keenaysa. Faijtamacuu markaasay soo kulmeen dadkii. Wataqadama wuu hormaray rasuulku sala allahu aleyh ali wasalam, fakabara wuu kibaartay, wasallaa wuxuuna tukaday arbaca rakacaatin, ragcooyin afar ayuu tukaday. Arbaca rakacaatin aan ku idhaahdo, wasallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, ragcooyin rukuuco afara ayuu tukaday, rukuucahaasoo fii ragcatayni laba ragca dhexdooda ku sugan, wa arbaca sajadaatin iyo sujuudo afar ah buu yidhi wey. Caaisha bint Abi Bakrin waxaa laga wariyay ana shamsa qoraxdii khasafad inay madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa zamankiisii bay madoobaatay. Fabacasa rasuulku markaa wuxuu bixiyey sidii caadadiisu ahayd amar xaadisihi markuu yimaado shay xaadisa oo aan markaas oo aan loo caado lahayn isagoo kaleeto in la isugu aan macnaha dhacdo aan loo caado lahayn markay timaado ee isu imaatin aan caadi ahaan jirin in la isugu yimaado la rabo sidii uu yeeli jiray. Bacasa wuxuu bixiyey munaadiya naadiye, munaadigoo yunaadii naadinaya asalaatu jaamicatun, asalaatu salaadii jaamicatun tu dadka isu keenaysa weeye soo jamcinaysa. Waa kow, sidaas ayay mutuunta qaarkood xarakeeyeen. Mase asalaata jaamicatan maxay xarakeeyeen? Asalaatu jaamicatun soo sidaa ma xarakeeyeen? Asalaatu salaadii jaamicatun tu soo kulminaysa weeye. Qaar baa labadaba nasbiya. Faijtamacuu marka asalaata jaamicatan haddii sidaasay qaar u xarakaysan tahay, asalaata uxduru salaata salaadii usoo xaadira jaamicatan xaala ay tahay tu kulminaysaa. Faijtamacuu way soo kulmeen dadkii. Wataqadama rasuulkuna wuu hormaray sala allahu aleyh ali wasalam, fakabara wuu kibaarto takbiirat lixraam buu la yimid oo salaad buu galay. Wa sallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, rukuuco afara ayuu tukaday bir rukuuco afara ayuu la yimid. Waa juzkii caadiga ahay oo ragcadda dhan markii hore lagu magacaabay, ilaa ragca kelimada la yidhaahdahay asalkeeda waxay ku dhacaysaa rukuucda oo ficilkan foorarsiga ah ayaa rugnigaas oo kaliya ayaa magaca iska leh.
Marka ragco oo loo yaqaano markii la yidhaha rukuucda iyo qirada iyo rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda awalka iyo juluuska bayna sajdataynka iyo sujuudda ka dambaysa, intaasoo dhan ku magacaabista ragco lagu magacaabay waa wixii la dhihi jiray min tasmiyati aljuzi wa iraadati lkulli wixii la dhihi jiray, ama min tasmiyati shayi bismi juz'ihi wixii la dhihi jiray, macnaha shayga oo lagu magacaabo xubin ka mida magaceedii lagu magacaabo. Ragco waxa la yidhaahdo marka magaca rukuucda ayaa asalka iska leh, rukuucda iska leh. Marka ayadii isticmaalkeedii caadiga ahaa baa lagu isticmaala. Markaasuu wuxuu yidhi sallaa wuxuu tukaday, Caaisha waxay tihi sallaa wuxuu tukaday arbaca rakacaatin, rukuuco afar ah, rukuucahaasoo fii ragcatayni laba ragca dhexdooda ku sugan. Waa laba ragco oo afar rukuucood leh. Laba ragco maxaad ku taqiinay? Laba rukuucood inay leeyihiin aad ku taqiinay soo maahan. Laba ragco oo afar rukuucood leh iyo arbaca sajadaatin, afar sujuudood uu tukaday. Sidii afarta sujuudood laba ragca sidii lagu yaqiinay afar sujuudood way lahaan jireen, laakiin waxaa lagu daray afartii sujuudood rukuucoodna waa lagu daro, rukuucihii baa la ziyaadiyey oo qiyaamyadii iyo qiraa'aadkii iyo rukuucihii baa la ziyaadiyey. Markaas qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiis athani, xadiidka labaad oo axaadiista baabka ka mid yahay, can Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Abi Mascuud ninka la yidhahdo, can Abi Mascuudin waxaa laga wariyay Cuqbata bni Caamirin, Cuqba ibni Caamir ahaa alansariyi ree ansaareed loo nisbeeyey, albadriyi ee Beder loo nisbeeyey buu yidhi, radia allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi ina shamsa qoraxdiiyo walqamara dayxu aayataani laba calaamo weeye, aayataankaasu min aayaati illahi subxaanahu watacala, ilahay calaamooyinkiisa ka mid ah. Yukhawifu allahu subxaanahu watacala, ilahay wuxuu ku cabsi gelinaya bihimaa labada aayadood cibaadahu addoommadiisu ku cabsi gelinaya. Wa inahumaa labadaa qoraxda iyo dayixu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin axad dhimashadii dartii uma madoobaadaan, walaa axadkoo min annaasi dadka ka mid ah, walaa lixayaatihi noloshiisa darteedna uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan minhaa calaamaadkaas aayaadkaas shay-an wax haddaad ka aragtaan, fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan minhaa aayaadkaas shay-an wax haddaad ka aragtaan, fasalluu tukada, wadcuu ilaah barya, xataa yankashifa intuu faydmayo maa bikum waxa adinka idinku sugan qoraxda madoobaadkeeda eh. Abi Mascuud Cuqba ibni Caamir Alansaari ninka la yidhahdo reer Beder waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi radia allahu tacala canhu, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi ina shamsa qoraxda iyo walqamara dayux, maalintii maalmaha ka mid aho qoraxdaas ay madoobaatay buu rasuulku sidaa yidhi. Wiilkii Ibraahim ahaa oo rasuulka oo ay u dhashay gabadhii Maariyatulqibdiya la dhihi jira maalintuu dhinta ayay ahayd. Markaasay waxay yidhaahdeen sidii caadadooduba ay ahayd, carabta caadadooda ay ahayd, waxay yidhaahdeen wiilka rasuulka dhimashadiisii darteed bay qoraxdan u madoobaatay bay yidhaahdeen. Ila caadadooda waxay ahayd maalinta markaas qoraxdu ay madoobaato ama dayixu ay madoobaado waxay dhihi jireen qof weyn baa dhalanaya ama qof weyn baa dhimanaya, sidaa ayay dhihi jireen. Qof mujtamaca dhexdiisa ku weyn baa dhimanaya ama qof mujtamaca dhexdiisa ku weynaan doono oo qiimo yeelan doono ayaa dhalanaya, sidaa ayay dhihi jireen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi ina shamsa qoraxdiiyo walqamara dayixu aayataani laba calaamo weeye, aayataankaasoo min aayaatillaahi ilaahay calaamooyinkiisa ka mid ah, calaamooyinka waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa tusaalaynaya laba calaamo oo ka mida weeye. Yukhawifu allahu subxaanahu watacaala, ilahay wuxuu ku cabsi gelinaya bihimaa labada aayadood cibaadahu addoommadiisuu ku cabsi gelinaya. Wa inahumaa labadani qoraxda iyo dayixu laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin axad dhimashadii dartii uma madoobaadaan, axadkoo min annaasi dadka ka mid ah, walaa lixayaatihi noloshiisa darteedna uma madoobaadaan. Dee noloshaa waxaa loo wada dhalashadii aan soo sheegnay, macnaha nolol uu nool yahay oo caadi a maahane, soomaanan soo dhihin. Waxay yidhaahdeen qof dhimashadii qof weyn baa dhalanaya ama qof weyn baa dhimanaya, dhimashadii garataye. Noloshan waxaa loo wadaa qof qof dhalanaya dhalashadii uma madoobaadaan, qof dhimanaya dhimashadiisa uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum haddaad aragtaan minhaa aayaadkaa shay-an wax haddaad ka aragtaan fasalluu tukada, wadcuu ilaah barya, xataa yankashifa intuu faydmayo maa bikum idinka waxa idinku sugan. Waa ko inta waxa idinku sugan oo kurbada iyo dahshada ay keentay madoobaadku ay keentay intay idinka faydmayaanoo markaas qoraxdii ay faydmayso ama dayixii faydmayo. Alxadiisu thaalithu xadiiska saddexaadna can Caaishata waxaa laga wariyay Caaisha binta Abi Bakri radia allahu tacala canha qaalad Caaisha inay tidhi khasafat ishamsu qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkii zamankiisii. Faqaama rasuulku markaasuu istaagay, fasallaa waxaa tukaday rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu binnaasi dadkiibuu tujiyey. Fa ataala alqiyaama istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca wuu rukuucay, fa ataala arukuuca rukuucii buu dheereeyey. Uma qaama wuu istaagay, fa ataala alqiyaama qiyaamkii taaniga ahaa buu dheereeyey. Wa huwa walxaal huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali qiyaamkii hore mid ka hooseeya uu yahay buu dheereeyey.
Uma rakaca, wuu rukuucay, fa ataala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Wa huwa walxaal huwa rukuucaasina duuna arukuuci alawali, rukuucii hore mid ka hooseeya oo ka yaro gaaban uu yahay buu dheereeyey. Uma sajada, wuu sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuudkii buu dheereeyey. Uma facala, wuxuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcada kale dhexdeediina wuxuu ku sameeyey mithla maa facala, wixii uu sameeyey oo kaleeto, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore dhexdeeda wixii uu ku sameeyey. Uma insarafa, wuu gadoomay, salaadiibuu ka soo baxay markuu dhameeyey. Waqad tajalad walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay faydantay buu soo gadoomay. Fakhadaba annaasa, dadkii buu khudbeeyey. Faxamid allaha subxaanahu watacala, ilahi buu ku xamdiyey. Wa atnaa, wuuna ammaanay, caleyhi cala Allahi subxaanahu watacaala, ilaahay wuxuu ku ammaanay, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, qoraxdii, walqamara, dayixu, aayataani, laba calaamo weeye. Aayataankaasoo min aayaati illahi subxaanahu watacaala, ilahay calaamooyinkiisa ka mid a, calaamooyinka qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaya ka mid a. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, axad dhimashadii dartii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisa darteedna uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika khusuufkaas haddaad aragtaan, daalika khusuufkaas, madoobaadkaas haddaad aragtaan, fadcu llaha subxaanahu watacaala, ilahay barya, wakabiruu, kibaarta, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: yaa ummata Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed ummadiisiiyey, ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray oo ajiibeenay, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa axadun, maa min axadin, axad ma jiro, axadku, maa min axadin, axad akyaru, mid ka khayro badan muusan ahaanin, min Allahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay, min an yazniya, inuu zinaystana kagama khayro badna, cabduhu, addoonkiisii, aw tazniya, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisii. Yaa ummata Muxamedin, Muxamed ummadiisiiye, wallahi ilahay baan ku dhaartay, law taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, waxaan waan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakaytum, waad nooyi lahaydeen, katiiran, in fara badan. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed: fastakmala rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu dhammaystiray arbaca rakacaatin, rukuuco afara, iyo wa arbaca sajadaatin, sujuudo afar ah buu dhammaystiray bui. Caaisha binti Abi Bakri gabadha la yihahdo radia allahu tacala canha waxaa laga wariyay qaalad inay tiri: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkii zamankiisii bay madoobaatay. Faqaama, markaasuu istaagay rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam. Fasallaa, waxaa tukaday rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu binnaasi, dadkiibuu tujiyey. Intuu istaagay buu dadkii tujiyey. Fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Istaaggii uu salaadaas uu u taagnaa ayuu rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam aada u dheereeyey. Waa kow. Uma rakaca, wuu rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Waa kow. Uma qaama, wuu istaagay haddana qiyaam labaad intuusan sujuud gaarin uusan u noqon. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkiibuu dheereeyey, istaaggii buu dheereeyey. Wahuwa walxaal huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore mid ka hooseeya uu yahay ayuu dheereeyey, oo asagoo macnaha kii hore ka yaro gaaban buu dheereeyey haddana. Uma rakaca, haddana wuu rukuucay buu yihi. Fa ataala rukuuca, rukuucii buu dheereeyey. Walxaal huwa rukuucaasina duuna rukuuci alawali, rukuucii hore mid ka hooseeya uu yahay ayuu dheereeyey. Waa kow. Uma sajada, wuu sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuudkiibuu dheereeyey. Uma facala, wuxuu sameeyey markii ragcaddaa sidaa uu ku dhameeyey, labada qiyaam iyo labada sujuudood iyana markuu sidaa ku dhameeyey. Uma facala, wuxuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcada kale dhexdeediina wuxuu ku sameeyey mithla maa facala, wixii uu sameeyey oo kaleeto, fi rakcati aluula, ragcadda hore dhexdeedii. Uma insarafa, wuu gadoomay. Waqad tajalad walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay faydantay, oo wuxuu salaada waday ilaa qoraxdii ay ka faydantay rasuulku salawatu llahi wasalaamu aleyh, madoobaadkii o dhan uu baaba'ay. Fakhadaba annaasa, dadkii buu khudbeeyey. Faxamid allaha subxaanahu watacala, ilahay buu ku xamdiyey. Wa asnaa, wuxuuna ammaanay, caleyhi cala Allahi subxaanahu watacala, ilahay buu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, oo khudbadiisii ka mid ahaa, ina shamsa, qoraxdii, walqamara, dayxu, aayataani, laba calaamo weye. Aayataankaasu min aayaati illahi subxaanahu watacaala, ilahay calaamooyinkiisa ka mida, qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa tusaalaynaya. Laa yankhasifaani, labada aayadood ma madoobaadaan, limowti axadin, axad dhimashadii dartii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisa darteedna uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, dalika khusuufkaas, madoobaadkaas haddaad aragtaan, fadcu llaha subxaanahu watacala, ilahay barya, wakabiruu, kibaarta, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta oo sadaqaad la baxa. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: yaa ummata Muxamedin, Muxamed ummadiisiiye, wallahi ilahay baan ku dhaartee, maa min axadin, axad akyaru, ku khayro badan muusan ahaanin, ku caro badan ma uusan ahaanin, min Allahi subxaanahu watacaala, ilahayna kaga khayro iyo caro badan, min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisii, aw tazniya amatu, amase addoontiisii ay zinaysato. Cid ilahay uga caro badani ma jirta buu yidhi, inuu arko addoonkiisiiyo zinaysanaya ama addoontiisiiyo zinaysanaysa.
Yaa ummata Muxamedin, Muxamed ummadiisiiyo, wallahi ilahay baan ku dhaartay, law taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, waxaan waan ogahay, la daxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan nin yar, wala bakaytum, waadna ooyi lahaydeen, kasiiran in fara badan buu yidhi. Wa fii lafdin, waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, fastakmala, wuxuu kamisha rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam arbaca rakacaatin, rukuuco afara, iyo arbaca sajadaatin, sujuudo afara ayuu kamilay buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu raabicu, xadiidka afraadna, can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala canhu, qaala Abi Muusa inuu yidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkii zamankiisi. Faqaama, wuu istaagay, sala allahu aleyh waali wasalam, fazican, ku argagaxsan xaalo uu yahay, yakhshaa, xaalo uu ka cabsanayo istaagay, an takuuna saacatu, saacaddii inay dhacdo, saacaddii inay dhacdo, kaanadii saamada ahayd. Xataa ata almasjida, ilaa masaajidka uu tegey. Faqaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam, biadwali qiyaamin, istaag midkii ugu dheeraa, wa rukuucin, wa biadwali rukuucin, iyo rukuuc midii ugu dheereed, wa sujuudin, wa biadwali sujuudin, iyo sujuud midkii ugu dheereed. Rukuucaas iyo sujuud, qiyaamkaas iyo rukuucaas iyo sujuudkaasoo maa ra'aytuhu, rasuulka aanan arkin, yafcaluhu, madkuurka isagoo samaynaya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, qadu weligay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaati, aayadahan iyakaahi, calaamooyinkan iyakaa, allatii aayaadkaasoo yursiluha Allahu subxaanahu watacaala, ilahay uu soo dirayo, laa takuunu, uma ahaato, limowti axadin, axad dhimashadii uma ahaato, walaa lixayaati, noloshiisana uma ahaato. Walakina Allaha subxaanahu watacaala, ilaahay baa yursiluhaa, aayaadkan soo diraya, yukhawifu, xaalo uu ku cabsi gelinayu soo diraya, bihaa aayaadka, cibaadahu, addoommadiisi. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa aayaadkan shay-an, wax haddaad ka aragtaan, fafzacuu, argagaxa, ilaa dikri illaahi subxaanahu watacaala, ilaahay xuskiisa xaggiisa u argagaxa, wa ilaa ducaa'ihi, baryihiisa xaggiisa u argagaxa, waistikfaarihi, iyo dhaafitaan dalabkiisii buu yidhi. Abi Muusa Alashcari saxaabiga la yidhahda waxaa laga wariy qaala inuu yidhi: khasafat ishamsu baa madoobaatay, qoraxdii, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkii zamankiisa dhexdiisay madoobaatay. Faqaama, wuu istaagay rasuulku, fazican, mid argagaxsan xaalo uu yahay, yakhshaa, xaalo uu ka cabsanaya, an takuuna saacatu, saacaddii inay dhacdo, kaanadii taamada ahayd, an takuuna saacatu, an taqaca saacatu, saacaddii qiyaamuhu inay dhacdo, oo waxani ay la madoobaatay midii la sheegay qiyaamaha, ida shamsu kuwirad la yidhi, midii qiyaamaha markii laga warramayey inay tahay, oo wax madoobaadkaani uuba yahayba qoraxdii oo sideediiba nuurkii laga qaatay si qiyaama uu u dhaco ay tahay ayuu markaas uu qaatay. Marka yakshaa, xaalo uu ka cabsanaya, an takuuna saacatu, an taqaca saacatu, saacaddii qiyaamahu inay dhacdo. Xataa ata almasjida, ilaa masjidka uu tegey. Faqaama, wuu istaagay, fasallaa, wuu tukaday, biadwali qiyaamin, istaag midkii ugu dheeraa, biadwali qiyaamin, istaag, iyo wa rukuucin, rukuuc, iyo wa sujuudin, sujuud midkii kuwii ugu dheeraaba uu ku tukaday bu. Biadwali qiyaamin, istaag midkii ugu dheeraa, iyo wa rukuucin, wa biadwali rukuucin, rukuuc midii ugu dheereed, iyo wa sujuudin, wa biadwali sujuudin, sujuud midii ugu dheereed. Maa ra'aytuhu, rasuulka ma aanan arkin, haddaadan waxba ka sifayn, maa ra'aytuhu, rasuulka ma aanan arkin, yafcaluhu, madkuurka isagoo samaynaya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedii, qad weligay. Wax intaa jeeda asagoo salaad ku tukanaya weliga maan arkin. Waa kow. Uma qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: ina hadihi alaayaati, calaamooyinkan iyakaahi, allatii aayaadkaasoo yursiluha Allahu subxaanahu watacala, ilahay uu soo dirayo, laa takuunu, aayaadkani uma ahaato, limowti axadin, axad dhimashadii dartii uma ahaato, walaa lixayaatihi, noloshiisa darteedna uma ahaato. Walakina Allaha subxaanahu watacaala, ilaahay baa yursiluhaa, aayaadkan soo diraya, yukhawifu, xaalo uu cabsi gelinayo ilahay soo diranaya, bihaa aayaadkan, cibaadahu, addoommadiisa uu ku cabsi gelinayo. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa aayaadkan shay-an, wax haddaad ka aragtaan, fafzacuu, argagaxa, ilaa dikrihi, alla xuskii, ilaa dikri illaahi subxaanahu watacaala, alla xuskiisiiya, wa ilaa ducaayihi, ilaah barigiisiiya, wa istikfaarihi, dhaafitaan dalabkiisiiyo xaggiisa u argagaxo oo xaggaa u kaca buu yidhi wey. Waa kow. Wallahu aclam.